Dadka waaweyn lagu xanaaneeyo, Altenheim la dhaho, oo cunto lahayn, lacag ma la isiinin, 50 euro la isiinay, 40 euro, 40 euro. Cuno la-aan, daawo adag anoo qaadanayo. Soomaali Maxamed oo waxawaaye laiga been sheegay. Waxaa waaye waxaa iskugu kee darsamay Facebook aa fiirina, anaa laiga hadalhaya. TikTok waqtigaas si fiican looma isticmaalo, music aa la dhihi jiray waqtigaas dee 2019-kii, 20-kii oo TikTok isku bixiya. Laakiin YouTube-ka iyo Facebook ahayd meelaha kacsanaya iyo Instagram-ka. Meel walba sawiradeeda la wadaa, meel walba qof baa iska keecayna, qolb mugdia isku xiray qatatab. Dhakhtarka oo depressionka dawooyin buu ii qoray, dawooyinkaasaa qaadan jiray. Hurdo la-aan. Soomaalida ma ogtahay qofka ay ku talagashay inay waasho way waaleysaa. Soomaali hadday kugu talagasho maanta inay ku waasho, way ku waaleysaa. Please, wadada 300 aa ku gaari lahaynaa ku jiraa, isoo follow gareeya, kheyr Allah idin siiya. Qofka isoo follow gareynin, follow isoo dheh hadda walaal. Aniga Soomaaliya iwaali rabte. Wow. Kaniinkii horta wii caawiyay depressionka. Salaada Ilaah iska tukanayay, salaada sunooyinkaa ii badneed, Alla barigaa ii badnaa, diiqad, oohin, mugdigaas oo banaanka bixi karin oo wax haysan karin, luuqadii ma aqaani. Waxyaabaha isla kay kulmay oo noloshayda maaragtay maskixiyan ii waali rabo waxaa kamid ahaa taas. Qofkii markuu rabo inuu i caawiyo oo Jarmalka ama shaqaalaha meesha ka shaqeeyo, luuqada isku fahmeen male, Ingiriis ma yaqaanaan badankooda, waa Bolandes iyo maaragta dadka oo Altenheimyada ka shaqeeyo. Bis bustahaasaa ku hoos jiray muddo sanad ah. Bulshada waa soo dhexgeli waaye, qof i caawisa waa waaye, qof oo luuqadda iga caawiso ama xataa maaragtay banaankaas aa ula baxo waa waaye. Intay iga yaabeen dadka Altenheimka, waa la isoo saaraa kursiga irida maarkin meesha duqooshinka waayeelada la fadhiisiyaa fadhiisanaa. Internet badan ma haysti. Waxaa ku iri yacni nolosha dhan cariiri ii gasha. Horta iimaanka wax wanaagsan waaye. Habeena niyadeeda waxaa kusoo dhacda ma isdishaa? Ilaahu iga cafi Rabbi Raxmaano. Ayadana waxay ereyadan ka shalaaya oon iraada afkay kasoo baxday kamid tahay. Ereyada afkay kasoo baxay oon ka shalaayo ayay kamid tahay. Waa habeenka aan ku fikiray inaan isdilo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iimaankayga saadaqa hadduusan i celi lahayn, habeenkaas waan isdili lahaa. Wa rabbul cisaan ku dhaartay, habeenkaas waa isdili lahaa. Weliba meesha aan joogay qeybta kore waa meel barxada dadka waaweyn, dadka waaweynka duqooshinka aa la fadhiisiyaa, waa daaqka aa la dhahaa, waa banaan tahay. Wiishka uu igeyna waa lix biyaano, wayna gaagaaban yihiin oo ubaxyaa la saarsaaraa, ma fahantay? Saas haddaa u qabsado oo saan iskugu soo fitargediyo, caatana waa 43 kiilo ah, web waa istuuri kare. Ilaahay wuxuu iigu gargaaray subxaana wa tacaala iimaankayga saadiqa ah. Hooyaday uma sheegin, ehel kale uma sheegin, qof kale uma sheegin. Ilaahay subxaana wa tacaala ee iimaankayga ii adkeeyey, ee qalbigayga ii qaboojiyey, ee hal mar daqiiqado gudahooda qalbigayga Ilaahay ii bedelay, aan ugu shukriyaa. Meeshaa soo fuule, hoosaa fiiriyey, xaggaa fiiriyey, Xaggaa fiiriyey, halka mido qalbiga kusoo dhacdaa waxay ahayd: haddaad dhimatid ma lagu gubi doonaa? Bal Ilaaha idinku dhaariyee, qof inuu isdilo rabo oo naftiisa usoo dhameeyey, ka waran hal erayo qalbigiisa uu dhahay ee noloshayda dhan isku bedesha? Ilaahay iimaankayga ii adkeeyay ama hadda iska leh. Ilaahayga qalbigayga waqtigaas dabkii ku shidnaa qaboojiya ma hadda iska leh. Waan u shukriyaa Ilaahayna, ballanaan ka qaaday. Ilaahayna ballan waxaa ii axdi ula galay in isdilitaan dhan qalbigayga inuu Ilaahay ka saaro. Waqtigaasna waxay ahayd waa markii Soomaali oo dhan hal qof oo garabkayga noqdo aawaaye, hal qof oo isoo garab istaago oo la iga dhigay inaa ahay ibliis, yacni khaladka dhan dusha laiga saaray, oon isiri waxa halkan u imaato waalidkaagii, walaalahaagii, ehelkaaga lagaga soo fogeeyey, waxayba ahaydba inaa meeshaan ku dhimato, hadhowna lagu gubo. Waxyaabaha qaar markaa soo xasuusta hadda qulubta ay xanuunta. Ilaahay intaas soo moodiyaa mahadda iska leh. Ilaa iyo haddana waxyaabaha haddana ma aragta xilligan la joogo culeysyo fara badana ifuule, especially sanadkan hadda culeysyo fara badana ifuule. Culeysyadaas ifuulay, alxamdulilah, waxna waxaa wax xal u ahaayo, waxna waxaa u ahaayo waxaan xal u waayay. Waxaa i qabsatay hooyaday, maaragtay, Ilaahay addooni aakhir kheyr ha siiya, waa nagu soo tiiri tacbeesha, kaligeed aa nagu soo tiiri tacbeesha, yacni yaryaraanteeni. Hooyaday hadday caawa murugsan tahay ma seexdo. Hadday hooyaday wax yar dareemeyso ma seexdi. Waxaa u maleysaa qalbiga hooyaday inuu qalbigay ku xiran yahay. Wiil yaraa naga soo tahriibay. Markuu soo tahriibay, sababta usoo tahriibana anaa sabab u ahaa, waayo wuxuu arkaa video mar walba aa soo duuduubayo: walaal la-aanta xanuun badanaa, walaal la-aanta saan badanaa, cidlada saan badan. Intaasaa walaalkaygii dartiisa asoo cidna kala tashan ugu soo tahriibay. Hadduu ii sheegay, mar dhow ii sheegay, ma fahanteen? Anaana sabab u noqon kara mugta arrinkaas oo kaleeto. Waxaa dhibtay waxyaabaha Facebook iyo meelahaas aa kusoo qoraayo. Wuu soo tahriibay. Markuu soo tahriibay, Libiya lagu xiray. Hooyaday macaan kaligeeday ku noqotay. Alxamdulilah, horta Ilaahay waxaa mahad oo dhan u sugnaatay oo Ilaahay subxaana watacaala ugu mahad celina inuu Ilaahay kasoo saaray Libiya. Magafe inuu Ilaahay kasoo saaray horta Ilaahay ugu mahad celina. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waa la tacaalna, waa la rafaadna, waa la boodna, waa la orodnay. Alxamdulilah, caqligiisii dee yaraa maaragtay baa saas yeelay. Marka waxa waaye murugadii hooyaday aa meelaa la istaagi waaye. Ilmahaygii oo diidmo laga siiyey sharciga aa haysta awgiisa, aa lagu dhahay sharciga aa haystid waxa waaye ilmaha ma ku keensan kartid.
Sababtana waxay igu dhaheen still socialka ku caawiyo. Waana run, aniga qolo oo Pflegedienst dhahaa ay caawiyaan, oo Pflegedienst waxaabaa dadka guryaha ugu imaado alasaydii iyo habeenkii ay guriga kugu imaanayaan. Haddaa shaqeeyo iyo haddaa shaqeynin, markasta waxaa la dhahay socialka aa ku caawiyo. I think meesha aniga karaaska laiga xakumo inuu xun yahay. Waxay igu dhaheen waa inaa ka maarantid inaan lagu caawinin oo socialka dhan uusan ku caawin. Waxaa dhahay ani kaliya ahay, nin qabo ilama noolo, waalid ama walaal oo ehelkayga ma ila noolo, yaa i caawinayo? Iska iloway igu dhaheen ilmahaaga. Lawyeraa ka qabsaday. Lawyerki waxaan dhahay, maxaan sameyn karaa? Wadda aa ugu bixi kara ii sheeg. Sharcigana iska bedeshid waayo. Bedelida sharciga 2 sano, 3 sano qaadanay. Haddana waxaa haystaa sharci oo Abschirmverboten la dhaho, asagaa sii kale ah. Ani waxaa ah 25 3 oo macnaheedu yahay ku dhimo. Sharciga waxaa la dhahaa ku dhimo, magaciisa dhanaa Soomaalida oo bixiyeen sharciga ku dhimaa la dhahaa, laakiin dadka oo lixaadka qabo way kasoo bixi karaan mogta. Inta badanna dadka baayaha gaarka qabay sharciga siyaano sidaysa dee xamuul kale iyo culeys kale u saarin. Waa faraha istirtiriya. Haddana ilmahaygii waa u tagay mugta, waa soo arkay sanadka horeeto. Markaasaa qaluubtaydii iyo laabteydii way ka go-i weysay. Mar kale waxaa is irahdaa, talow iskaga tagtaa Jarmalka? Ee maya, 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 maya. Adoo hadda xirfad baratay oo wadanka ku shaqaysta, haddana wadan kale aad luuqad kale baro, dhib waay. Wadooyin kale raadi. Hadda qolada Bisha Cas la dhahayo balanna ka qabsaday, kuwaasaa rabaa in u tago. Hadday ii ogolaadaan ay caawi karaan, waa kaasaa. Haddii laakiin i caawi waayaan, I don't know walaa waxaa sameyn doono, ma garanayo. Dadna awlaaday dayacaan, dadna say u madoobi lahaayeen ay raadiyaan. Alla dadku isku ilmahayga haddaa midoobi lahayn way ii dhacan lahayd wallaahi. Maalin un wiilashayda garabay ii noqon lahaayeen, niman waaweyn haddana maasha Allah. Wiilasheeda smart waay, wallaahi bilaahi talaahi, maasha Allah. Wiilal caqliga garashada xoogaa kan yaraa fudfudud oo or orda maahane, laakiin wiilasheeda baariyaal waay. Halaha yarka aa la soo joogay 1000 sano waa iiga qiimo badneed. Salmaanow hooyo kaala, waxaan soo qabo. Jikada markaa ku jirtid, mid digsiga kuu soo qabanaya, mid waxaan ku iri weelka dambe kaa daba dhaqaaya, mid ah. Walaa waxaa sameeya ma aqaane. Kelinimadan waa dhibsaday, cidladan waa dhibsaday, ehel la-aanta ah. 24 sac qolkaas hadda ku dhex jiraa, wax ma qabti, wax dhan ma qabta. Hadda gurigaasa iska joogaa, banaan ma aado, dad mala kulmo, because dad ba maba aqaan horta. Degmada meelaha hadda gabdhaa isbaran, maasha Allah tabaaraka Allah, gabdha fiican hadda isbarane oo Regensburg degan. Walaa hadda wax camal ah ama yaraatee aa qabto ma jirto. Laakiin ilmahayga maaragteen, lawyerka hadaa lacag fiican siisa xataa mugtahay oo ku adeega.
Adduunka fiiri, lawyerka lacag ku shaqeeya meel walbo, meel walbo, albaab walbo ku xirantahay wuu kaasoo furi karaa. Laakiin away awooddaasaan lahayna. Emotional aan noqda, sorry. Wow. Oh my God. Hadda gobolkaana ka guuraa, laakiin dhibka jira waxaaba haddana gobolkaa rabtid uma guuri kartid, ma fahant? Waa inaa sabab u guurtaa, shaqo inaa u guurtid, shaqo inaa ku guurtid waay, ma fahant? Anigana hadda qofka maogtahay shaqo markaa hadda aada dalbatid, waxaa lagu weydiinaa marka horeeto Behindertenausweiskaaga aa la fiirinaa. Behindertenausweiskaaga hadduu oo 100% yahay, shaqo kasta, shaqo walba yacni hore ma ka helaysid. Sababtana waxaa waaye, waxaa lagu leeyahay qofkan yacni waxyaaba ah iga dhaafi madax xanuun, wallaahi billah. Jarmalka meel uroon ma laha. Hadda waa daalay saa u raadinaye. Meel kasta waxaa waaye Werbungka u dirsadaa, Ausweiskaaga lagu weydiinaa moogta. Markaad tiraahdo behindert ahay, waxaa lagu leeyahay Ausweis behindertkaaga. Marka aad diranaysid waxaa waaye sharcigayga, Ausweiskayga behindertka oo koobigiisa, waxa dhan yacni waa isdaba, ayagoo isdaba yaalaa moogtaa markaa shaqa dalbanaysid. Marka 100% ii qoran, haddana Stufe 3 ahay. Waxyaabo badana marka xarunta isweydiinay, ma fahantay? Qofkan waxa waaye schwer behindert oo level 3 ah waaye, shaqada saa rabta ma ku heli karta. Hadda shaqooyin kaleeta ah helaa jirto, waxa waaye dadka oo maarkin, dadka oo handicapka ah oo xanuunsan oo ay dhan si ah. Meesha markaa arkay aan waxa lagu shaqeynaa, mushaarka dhan lagu siinaa wax oo 700 ka yar waay. Anama caqliga la-aan waaba dadkanaba xanuun kasii qaadaaba, dadkanaba the pressure igu ridaaya dhahsaan ku nool. Marka waxaa dhahay maya, maya, shaqooyinkaasoo kale la ii keenay, shaqooyinkaasoo kaleetana waxaa dhan ma ka shaqeyn karin. Ilaaha ileh, wallahi ma ka shaqeyn karin. 600 naftaada u gooy. Soomaalidan ma is caawiso Jarmalka joogto, Soomaalida Jarmal joogto ma is caawiyaan. Dhibka jira waxaa waaye waa dad aan is caawin. Soomaalida Jarmal joogto. Waa dad keliya, ma aragta, jaaliyadaha qaar faanka keliya jecel yihiin, in video la duuduubo isle rabaan, laakiin inay ku caawiyaan ay xataa war qofka moogta walaalka ah guriyaa la raadiyaa, guriyaa maaragte. Hadda wiil waxaa jira oo gudoomiye jaaliyad aheyd aawacay, gobolka uu joogaa dhahni oo gobolkaasaa fiicanaa la dhahay, guri ma ila raadi kartaa? Jawaabta la isiiyey anaaba Wallaahi meel ka keena ma waana dad dhan oo matala oo Soomaali ah oo magaalo dhan joogto. Qofka maogtahay markuu uu jaaliyad haayo waa inuu meel walba kuu geli karo, waa inuu maaragtay waxyaabaha qaar jaaliyada lagu sheegaya dhan waxaa waa in la is saacideeyo. Jaaliyada lagu sheega waa in la isgarab istaago qofkii oo ilmo laga qaatay, qofkii dhibaateysan, qofkii guri ku adkaaday, oo dadka aniga camalka ah especially jaaliyada waa in ay maaragtay caawiso waay. Marka caawinaad weydiisto.